Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahlan wa anta tajcal xusna idaa shi'ta sahlan. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abu Bakr Sidiiq radi allahu canhu intii aynu ka soo qaadanay intaasay kusoo yaynu kusoo gabagabeyneynaa, iyada oo dabcan 2 sannadood iyo 3 bilood iyo 10 maalmood howlaha dhacay ay aada u waaweynaayeen. Si kooban marka loo sheego, waxqabadkii Abubakar waxaa ka mid ahaa, yani ka mid ahaa marka la yidhahdo af Soomaaliga lama wada sheegayo wixii oo dhan, qeyb ka mid un baa la sheegayaa. Carabtii diinta ka baxday ee mooday wax maalina lasoo galayo maalina laga baxayo, ee tirada yaree kooban ay kusoo hadhay diintii islaamka, wuu edbiyey, wuxuu ka dhigay dad islaamkii qaata oo dib ugu soo noqda ayuu ka dhigay. Qolooyinkii nebinimada beentaa sheegtay ama kuwii sakada diidayay, midkay doonaanba ha ahaadaane. Waxa kaloo dhidibada uu u dhigay hanaan dowladeed oo cusub oo aan horay caalamka loogu arag. Markaan sidaa leenahay, dowladaha adduunka la yaqaana waxay ahaayeen kuwo boqortooyaa bay ahayn, qoysuun uu leeyahay bay ahayd. Laakiin isagu wuxuu hanaanka u dhigay dowlad qofka mas-uulkeeda ah dadku ay soo dooranayaan oo dadku ay keenayaan. Dabcan waqtiga Abubakar ciidamada iyo golaha wasiirada iyo golaha wadatashiga ama marka dambe baarlamaanka loo bixiyey ma caddayn. Yani cid walba oo dadka la yidhaahdo ahluxilla walcaqdi, dadka talada ka go'do, talada way ka wada qeyb qaadanayeen. Ciidan marka loo baahdana meeshii dowladda gobolkii looga baahdaba waa looga yeedhayay ciidan. Ma jirin ciidan habaysanoo meel jooga oo xeryale ama maaragtay goobo loogu soo hagala ma jirin. Laakiin wax fara badan oo maamulka dowladda ka mid ah oo waqtiga Cumar ibnu Khadaab la dabaqay xilligiisay bilaabmeen, xilliga Abubakar bay bilaabmeen radiallahu canhu. Sida aan soo sheegnayna wuxuu kaga tegay dee adduunyadiiba waxay ahayd, yani waa taa uu Cumar ibnu Khadaab odhanayay: "Wallaahi waad rafaadisay cidda adiga kaa dambaysa muslimiinta mas-uulu noqon doonta, dameer iyo nin addoona iyo seef wax lagu afeeye iyo sijaajadaan maaragtay dhowr dirham goynaynin midnaba intaba." Marka aada maynaan dee dul marayno, maxaan ku idhaahdaa, dagaaladii iyo wixii oo dhan. Waxyaabaha waxqabadka ugu weynaa Abubakar waxaa kaloo ka mid ahaa faafitaanka islaamka inuu isagu bilaabay, halkaa iyo bariga inuu baxo iyo xaggaa iyo dhinaca waqooyi inuu baxo, oo adduunka dhul badan oo Asia ka mida maanta iyo qaybo badan oo qaaradda Africa ka mid oo markii dambe uu soo gaadhay inay waktigiisii bilow ahayd. Marka qabsatu thalitha, ta saddexaad, ee tii kood waxay ahayd rasuulka geeridiisii bay ahayd, tii labaadna Abubakar bay ahayd, ta saddexaadna marka waxa weeye Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, bayna alistikhlaaf walistishaad. Cumar bin Khadaab isna sidii khilaafada ula wareegay iyo sidii u shahiiday ee uu geeriyooday. Qulnaa fi lqabsati saabiqa ana Abaa Bakr Sidiiq radi allahu canhu tuwafiya yowma thulathaa. Waxaan nidhi tii hore Abubakar wuxuu geeriyooday maalin thalaataa, athani walcishriin min shahri Jamaad alaakhir, ee bisha Jamaad alaakhir 22-keedii, sanadii 13aad ee hijrada. Wa ana Cumar bin Khadaab radi allahu canhu qaama bisalaat calayh. Cumar bin Khadaab baa salaadii janaasada imaam noqdo ku tukaday. Uma dafanuuhu fii nafsi alyowm, maalintiina way aaseen. Maalintii uu geeriyooday ee salaasada ahaydna way aaseen. Waqad ijtamaca ahlulxilli waalcaqdi min acyaani saxaabati, dadkay taladu ka guntamaysay ama talada furayay, kuwa furayay guntayay ee asxaabta waxgaradkooda ka mid ahaana way kulmeen isla maalintaa, fii nafsi alyowm, maalinkaas alladii dafanuuhu fiihi Abubakar radi allahu canhu, Abubakar uu geeriyooday. Maalintaa Abubakar geeriyooday ayay iyaguna kulmeen. Biman fiihim Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, Cumar bin Khadaabna uu ku jiray kuwaa kulanka kasoo qayb galay. Wa nadaruu, waxay eegeen asxaabtaa kulmayaay, fii kitaabi istikhlaaf, warqaddii ay ku qorayd.
Wakiilnimada Cumar laga dhigaya inuu isagu noqdo mas-uulka uu noqdo, aw tarshiix ama la sharaxaya isaga. Ila waxaan idhi hogaamiyaha hore sharaxaadun buu leeyahay, dadka dambe u taallaa inay qofkaa uu soo sharaxay qaataan iyo inay diidaan, dadka kale dadkay u taallaa. Waa sidaa nidaamka siyaasadda muslimiintu. Macnaha hogaamiyaha kolkaa kursiga fadhiya dadka kuma khasbi karo oo ma odhan karo hebel baan idiin dooray iyo hebel un raaca. Waxay odhanayaan maya, annaguna hebel baanu ka doorbidaynaa bay ku odhan karaan. Oo waxay leeyihiin xor bay u yihiin ra'yigooda. Waa waxa lagula xisaabtamayaba dadka mas-uuliyiinta lagula xisaabtamaya maalinkaa doorashadaa wey ee lasoo dooranayo. Alladii katabahu lahum Sidiiq radi allahu canhu qabla wafaatihi, oo uu qoray Sidiiq intuuna geeriyoonin ka hor. Warashaxa fiihi Cumar lilamri min bacdi, Cumarna uu u sharxay xukunka muslimiinta inuu isagu dabadii noqdo. Wa qaama ahlulxilli waalcaqdi bimubaayacati Cumar bin Khadaab radi allahu canhu amiira lilmu'miniin fii nafsi alyowm. Isla maalinkii ayay Cumar bin Khadaab iyaguna la mubaayacoodeen inuu noqdo amiirkii mu'miniinta uu noqdo. Marka magacii khaliifka waa la bedelay markii Cumar bin Khadaab, halku magacu khaliifatu rasuulillah buu markii hore ahaa, oo waa hab cusub oo nidaam cusub iyo magac cusub oo iyagu muslimiintuna ay keeneen buu ahaa. Marka muddaa la odhan jiray khaliifatu khaliifatu rasuulillah la odhan jiray isaga. Marka wuu dheeraadaa la yidhi magacu khaliifatu khaliifatu rasuulillah, isagu wakiil wuxuu ka yahay uu kala xukunkii kala wareegay Abubakar buu kala wareegay, rasuulka kalama wareegay. Marka khaliifatu khaliifatu rasuulillah un socon maysa, talo magaca maxaynu u bixinaa baa la yidhi, waa la isweydiiyey. Amiirulmuminiin haddaynu nidhaahna ka warramaa la yidhi. Marka amiirulmuminiin buu noqday magaca dee la adeegsanaya, marka kaasoo noqday fii nafsi alyowm, isla maalintaas, isla maalintiiba ay aaseen Abubakarba, Cumarna waa lala mubaayacooday. Ayaana mansab alkhilaafati, ma jagadii hogaamintu, lam yushqir abadan, meel bannaan ma noqonin, meel bannaan oo bilaa madaxa ma ayna noqonin. Wasaaraca saxaabatu bisadi alfiraaq, asxaabtu waxay u degdegeen inay awdaan bannaanida ka dhalatay alladii axdathahu mowta Abubakar, Abubakar dhimashadiisa ka dhalatay. Wa jacaluu Cumar makaanahu, Cumar bay meeshiisii ka dhigeen, kamaa facaluu cindamaa tuwafiya rasul sal alla alay wasalam, sidii ay sameeyeen markuu rasuulku geeriyooday, xaysu baayacu Sidiiq khaliifatan fii nafsi alyowm. Abubakar bay iyay la mubaayacoodeen isla maalinku rasuulku geeriyooday. Wabtada'at khilaafatu Cumar radi allahu canhu yowma thulathaa, maalintii salaasadii bay khilaafadii Cumarna bilaabantay ee Abubakar la aasay, athani walcishriin min Jamaad alaakhir, ee bishii Jamaad alaakhir 22-keeda, sanadii 13aad. Walamaa baayacuuhu sacida Cumar mimbar, Cumar baa mimbarka fuulay. Mimbarkii markuu fuulay, wanazala darajatan can duraj, mimbarkii wuxuu kasoo hal mimbarku isagu ma laha meelaha jaranjarta la fuulo, jaranjartii uu mid ka daadegay oo alladii kaana yaqifu calayha Sidiiq, tii uu Abubakar ku joogsan jiray, uu ka dul khudbadayn jiray, hoos buu isagoo ka soo dhaadhaco, tii ka hooseysay ayuu isagoo ka khudbadeeyey. Maxaad u malaynaysaa arrintaas inay tahay? Waa ixtiraam uu ixtiraamaya hogaamiyihii ka horreeyey, uu ixtiraamaya meeshuu joogsaday. Micnaheedu waxa weeye anigu ma joogsan karayo. Wa khadaba, wuuna khudbadeeyo, faqaala wuxuu yidhi: "Allaahuma inii daciifun, waan itaal daranahay, faqawinii, Ilaahu xooji. Allaahuma inii khaliidun, waxaan ahay mid ad adag adeeg xagga qalbiga iyo dee qofka maaragtay dabeecaddiisa laga ashkatoonayay." Waatay Cumar la sheegaya lahaa wuu ad adag yahay lahaayeen, sideed noogaga tegaysaa lahaayeen. Falayinii, Ilaahow idabci, nin dabacsan iga dhig oo naxariis badan. Allaahuma inii bakhiilun, bakhayl baan waxa ma bixiya Ilaahu buu yihi, fasakhinii, mid deeqsiya Ilaahu iga dhig. Ducadaa markuu ku ducaystay wuxuu yidhi: "Iqra'u lqur'aan tucrafuu bihi, qur-aanka akhriya, isagaa laydinku garanay." Macnaha xaqu qur-aanku ku jiraa, xaqaana dadka lagu gartaa ee qofka xaqa laguma garto. Hebel baa xaq ku taagan odhan kari mayna inagu, laakiin dee qur-aanku waa xaq, waa hadalkii Ilaahay. Marka qofka qur-aanka raacaay saasuu xaqii ku garanaya, uu ku raacaya. Wacmaluu bihi, kuna camal fala qur-aanka, takuunuu min ahlihi, waxaad noqonaysaan qur-aanka ahalkiisaad noqonaysaan. Wazinuu anfusakum, naftiinna miisaama, qabla an tuusanuu, intaan laydin miisaamin ka hor. Macnaha qiyaama intaydaan tegin ee aan naftiina laydin xisaabinin, In laydin miisaamin, idinku isxisaabiya. Watazayanuu lilcardi alakbar, banaanbaxa weyne Ilaahay dadka usoo banaan loo soo banaanbaxayana isku qurxiya, manaa u diyaargarooba kaas. Yowma tucradu cala Allaahi, maalinka Ilaahay loo soo bandhigayo, loo soo bandhigaya wax walba, laa takfaa minkum khaafiyatun, waxba aanay idinkeedin ka mid aanay qarsoomayn. Innahu lam yublaq xaqu dii xaqin, mid xaq lihi xaqiisa kuma gaadho, an yutaaca fii macsiyati illaahi, macsiyada Ilaahay in macsiyada Ilahay lagu adeeco, macsiyada Ilaahay in lagu adeeco xaq laguma gaadho. Alaa baraaruga, wa innii anzaltu nafsii, naftayda waxaan ka dejiyey, waxaan iska daayey, faraha waxaan ka qaaday, min maali illaahi, xoolihii Ilaahay, bimansilati waliyi lyatiim, sida waxaan ahay uun agoon qof mas-uulka ah. In istaqnaytu, haddii aan isku filaado, istacfaftu, waan ka dhowrsoonaan xoolihii oo uma baahniyo, waan farahan ka qaadayaa. Wa in iftaqartu, haddaan faqiir noqdoon u baahdana, akaltu bilmacruuf, intii la garanaya nolosheeda ku habboonun baan ka cuni. Waa sayda aayadaha Qur-aankii sheegayaan, qofka agoonka xoolihiisa haya waa laba miduun. Haddii uu qofku hanti leeyahay, falyataqi illaah baa la yidhi, kaas Ilaahay ka cabsado, xoolaha agoonka ha u ilaaliyo. Haddii uu faqiir yahay kan xoolaha agoonka hayaana, falyakul bilmacruuf, ha ka cuno intay baahidiisu tahay. Baahideed waa maxay? Waa waxaan aad u baahan tahay, maxaad maanta cunaysaa? De maanta waxaad cunaysaa iyaad uga baahan tahay, si aadan ugu baahnayn inaad khiyaamo kale iyo xumaan kale inaad gasho. Marka xoolihii anigu saasoo kale un baan ka ahay buuri, haddii aan ka kaaftoomana uma baahni, haddii kalena akaltu bilmacruuf, wanaag in yarun baan ka cuni. Wa bacda maa buuyica biayaamin, maalmo markii lala mubaayacooday kadib, khadaba muslimiintii uu khudbad u jeediyey. Khudbadiisii maalinta hore waanadaa unbay ahayd iyo allabariga. Wa mima qaala fiiha, khudbaddan dambe wuxuu yidhi: balaqanii, waxa i soo gaadhay, ana annaasa qad haabuu shiddatii, dadku inay ka cabsanayaan ad adaygayga, dadku inay ad adaygayga ka cabsanayaan baa i soo gaadhay. Wa khaafuu kaldatii, aynay ad adaygayga cabsi ka qabaan. Wa qaaluu, ay yidhaahdeen: kaana Cumar yashtadu calayna, Cumar wuu nagu adadkaa, wuu nagu adkayn jiray wax, wa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam bayna adhurina, rasuulka oo na dhex jooga iyuuba nagu adkayn jiray wax. Uma ishtadda calayna wa Abubakar waaliina, wuu nagu adkayn jiray iyadoo Abubakar uu hogaamiyaha yaga yahay, duunahu, Abuubakarna sokadiisa wuxuu doona nagu adkayn jiray. Fa kayfa, siday noqoni, waqad saarat alumuuru ilayhi, iyadoo arrintii taladii uu la wareegay? Dee haddaba say arrintu noqonay? Ila rasuulkii oo nool iyo Abubakar boo noolba uu nagu adkayn jiray ninkani, isagii hogaamiye noqdayna dee meel lagaga gabadaba la heli maayo, saasaad leedihiin buuri. Waman qaala daalika, sidaa ciddii tidhi buuri, faqad sadaqa, run buu sheegay, umaba qarininba. Ciddii sidaa aaminsan buuhi inaan samayn jiray, run bay sheegtay, laakiin fasiraad buu raaciyey. Faqad kuntu maca rasuul sala allah alay slam, rasuulka waan la shaqeeyey buuhi, waan la socdo, waan la shaqaynayay. Fa kuntu khaadimahu, adeegihiisaan ahaa buuhi. Wa kaana laa yabluqu axadun sancatahu, cidina ma gaadhaysa buuri wuxuu rasuulku samaynayay. Waa runtii, cidina ma gaadhi karta rasuulka wuxuu samaynayay. Fi liini waraxmati, xagga dhimrinta iyo naxariista cidina ku gaadhi maysa buuri rasuulku. Wa kaana kama qaala sala allahu calayh wasalam, kama qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahay yidhi buu ahaa, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniinta mid u tudhid badan oo u naxariis badan, raxiim, naxariis gaara, raxiim baa lagu magacaabay rasuulka, saasaa tahaa lagu yidhi. Fa kuntu bayna yadayhi sayfan masluulan, seef bilaagalaan hortiisa ahaa buuri nebiga, seef bilaagal ah ayaan ahaa buuri, xataa yaqmidanii, ilaa uu galka isagu igeliyo, ow yadacanii, ama uu idaayo inaan bilaagalkayga ahaado, anigu isagu maan u shaqaynayay buuri kolkaa. Falam azil maca rasuul sal allahu alay slam calaa dalika, sidaasaan rasuulka u ahaa, xataa tawafaahu Allahu, ilaa Ilaahay uu qaaday. Wa huwa canii raadin, isaguna uu raalli iga yahay. Walxamdu lilaahi calaa dalika kaiiran, aad baanan sidaa Ilaahay ugu mahadinayaa. Wa ana bihi ascad, waanan ku faraxsanahay buuri. Uma wallaa amra almuslimiina Abubakar, Abubakar baa arrintii muslimiinta la wareegay. Fa kaana maa laa yunkiru axadun, waxaan qofna aanu dafiri karin buuhi, qofna aanu diidi karin, dacatahu, yani jileeciisa, wa karamahu, deeqsinimadiisa, wa liinahu, iyo dhimrinaantiisa, siduu dadka ugu dabacsanaa Abubakar, maan cidina dafiri doonin buuri. Fa kuntu khaadimahu wa cawnahu, isagana adeegihiisa iyo kaaliyihiisaan u ahaa buuri. Akhlidu shiddatii biliinihi, adaygayga ayaan ku dari jiray buuhi jileeciisa, maanta dhimranaantiisa ayaan adaygayga ku dari jiray. Fa akuunu sayfan masluulan, waxaan ahaan jiray buuhi seef bilaagala markaa, xataa yuqmidanii, ilaa uu galka igu celiyo, ow yadacanii, ama widaayo, oon hawshaa sidaa ku fuliyo. Falam azil kadalika macahu, sidaasaan ula shaqaynaya buuri, xataa qabada Allahu caza wajalla, ilaa Ilaahay uu dilay, wa huwa cani raadin, isaguna uu raalli iga yahay. Walxamdu lilahi calaa dalika kaiiran, aad baan taana Ilahay ugu mahadnaqaya. Wa ana bihi ascad, waana ku faraxsanahay buuri. Uma inii qad wulliitu umuurakum, anigaa la ii dhiibay arrintiina buuhi. Haddaba dadow, ayuha naas, dadow, anaa arrintiina hadda laydiin dhiibo, anaa hogaamiyaa. Faclamuu ogaada, faclamuu ogaada, anna tilka shiddati, adaygaasi qad udcifat, in la daciifiyey, adaygaa in la daciifiyey. Walaakinahaa inamaa takuunu calaa ahli dulmi, laakiin adaygii wuxuu ahaan buu yihi dadka dulmiga sameeya, dadka dulmiga sameeya, watacaddi cala almuslimiina, muslimiinta ku xadgudba, adaygii wuu saaraan buu yihi kuwaa adaygeegii wuu saareen. Fa ama ahlu diini wasalaamati, dadka diinta le ee nabadgelyada ilaaliya, fa ana alyanu bihim, aad baan ugu dabacsanahay buuhi kuwaa, min bacdihim libacdin, barhkoodba barhka kale aad baan kuwa ugu dabacsanahay. Walaa adacu axadan, dayna maayo qof, yudlamu axadan, qof dulmiyaya dayn maayo buuri, oo yuctadaa calayhi, ama lagu ku xadgudbaya dayn maayo, xataa adaca khadahu, ilaa aan dhabankiisa dhigo, cala alardi, dhulka, kii wax ku xadgudbaya, wa adacu qadamii, oon lugtayda saaro, calaa khadi alaakhar, dhabanka kale. Midana dhulkaan u dhigi buuri, ka kalena lugtaydaan saari buuri ka dadka dulmiyey. Dee waan ka qabanayaa weeye, xataa yudcana lilxaq, ilaa uu xaqa uga hoggaansamayay. Wa innii bacdu shiddatii tilka, anigu haddaba adkaantayda aan sidaa u adkaa, adacu khaddii cala alardi, daanka dhabankayga dhulkaan u dhigayaa, liahli alcafaafi, dadka dhowrsoon, wa ahli alkafaaf, ee iyagu maaragtay isku kalsoon, dadka isku kalsoon ee dhowrsoon dhabankaygaan dhulka u dhigayaa buuhi, hay ku dul socdaan kuwaas iyagu. Laakiin kuwa daalimiinta ah iyaga anaa dhabanka dhulka u dhigaya, lugta kalena saaraya buuri. Walakum calaya ayuha annaas, dadow aniga waxaad igu leedihiin khisaalun adkuruhaa lakum, arrimo aan idiin sheegayo, fakhuduuha biha, iga qaata. Khudbad dheer buu jeediyey, soo ma arag? Lakum calaya waxaad igu leedihiin anlaa ajbiya shay-an, inaanan ka qaadanin waxba, min kharaajikum, xoolihiinna waxaad ka bixisaan waxba inaanan ka qaadanin, walaa mima aafaahu Llahu calaykum, iyo wuxuu Ilaahay bilaa dagaal idinku siiyeyba. Kharaajku waa wixii laga qaado sida cashuurta oo kale, ganacsatada magaalooyinka iyo dhulka muslimiinta ka ganacsanaysa in waddamo kale ka timiday, lacag baa laga qaadayay, lacagtaasaa kharaaj la odhanayay. Arrimaha nidaamka maaliga islaamigana Cumar bin Khadaab siduu u nidaamiyey, dee cid hortii u nidaamsabay maba jirtaba. Kadib unbaa isaga wixiisii dib loo sii fasirtay oo kutuba laga qoray. Fayguna waxa weeyaan waa wixii lagu helo bilaa dagaal lagu helo. Meel baa duulaan lagu qaaday, laakiin meeshii cid bala lama kulmina, xoolo unbaa lala kulmay, xoolihii baa la iska qaatay. Taana anigu idinku shaqa idinku darsamaayo, ilaa min wajhihi, wixii lagu bixinayay mooyaane, oo dee dadka muslimiinta intii laga siinayay iyo sidii loogu kala qaybinaya mooyaane. Walakum calaya waxaad igu leedihiin idaa waqaca fii yaddii, gacantayda marka uu ku soo dhaco, anlaa yakhruja ilaa fii xaqihi, xoolahaas markay gacantayda ku soo dhacaan inaan lagu bixinin xaqiisa mooyaane wax kale, xaqiisoon in lagu bixiyo, de xaqaa mooyaane wax kale lagu bixin kari maayo. Walakum calaya waxaad igu leedihiin An uziida cadaayaakum, inaan idiin kordhiyo wixii laydin siinayay. Oo Abubakar baa bilaabay dadka in la siiyo xoolo. Bishiiba mishaar baa dadka la siinayay. Marka waxaa lagu siinayey si uun maaragtay dee loo say yar kale itaal daran yihiin baa loogu kala badinayay. Isaguna wuxuu kusoo kordhiyey Cumar binu Khadaab, cid alla ciddii dagaalkii Beder ka qayb qaadato dhan wuu kordhiyey ee nool. Usaama binu Zaydna wuu ku daray oo wuu kordhiyey, oo dadkaas wuxuu siin jiraa la yidhi 500 oo dirham lacag, diinaar, 250 dirham, 250 diinaar oo 500 oo dirham u dhiganta iyuu qoladaa u qoray. Dadka kalena way ka wada hooseeyeen. Kolkaasaa Cumar loo yimid, waxa lagu yidhi ninkan Usaama binu Zaydeed u qortay si ree Beder intoodoo kale aad u qortay 500 uga dhigtay, Cabdillaahi bin Cumar iyo isagu waa isku da, dee inankaaga Cabdilaahina u kordhi. Kolkaasuu yidhi Cabdillaahi looma kordhinayo. Oo maxaa loogu kordhin waaye baa la yidhi. Cabdillaahi iyo dee ninkan waa isku mid, ninkana reer Beder ma ahayn. Kolkaasuu yidhi waxaydaan ogeyn baa jira dee, waanaynan xasuusin, laakiin ninkan Cabdillahi waxaa la odhan doonaa buu yidhi aabihii baa u kordhiyo amiiroon baa la odhan doonaa buu. Horta warkaas ma imanayo buu. Marka intay dadka asaagii qaataan unbuu qaadanay. Ninkan Usaame waxaan ugu kordhiyeyna sow ibnu xibbi rasuulilah uma naqaana buu yihi, ninku rasuulka Ilaahay jeclaa soo uma naqaano? Haa, jacaylkii rasuulka loogu kordhiyey buu isaga. Yaa ka dhimi kara marka ninka jacaylka rasuulka loogu kordhiyey? War waa runtaa baa la yidhi, waa loo daayay, khalaas, saasaa isaga loogu kordhiyey buuri. Waa marka waan idin kordhin buu waxa la idin siinaya wa arsaaqakum insha Allah iyo arsaaqdiinaba. Marka dadna waxa la siin jiray raashin, dadna lacag. Wa ana sudda thuquurakum, baahidiinnana ama meelaha maaragtay la leeyahay waa cadow baa ka soo galna waan ooday. Walakum calaya, waxaad igu leedihiin allaa alqiikum fi lmahaalik, meel aad ku halaagsamaysaan inaanad idinku tuurin ood ku baaba'aysaan. Intii uu isagu dowladda islaamka haystay wuxuu diiday ciidan badeed in la sameeyo, waa lagu kari waayo. Waa maxaa dhacaa la yidhi Cumar oo ciidan badeed loo samayn lahay? Hor Carabi biyo ma taqaana buu le, saxarahan bay ku dagaalantahay, saxarahaasunbaa laydiin dirayaa, maxaad biyaha kaga ordaysaan buuhi. Ciidan badeed sameydada noo haysaan, ciidan badeed lama samaynayo, ha ku wareerina buuhi, Carabi ma taqaana meelahaas. Marka Cusmaan baa sameeyey markiisaa ka dambeysay. Waidaa qibtum fi lbucuuth, haddii aad ka maqnaataan, yani haddaad ku maqnaataan diridda ciidamada la dirayo meelaha kale loo dirayo, fa ana abulciyaal, aniga carruurtiina aabbawa, xataa tarjicu ilayhim, ilaa aad u soo noqonaysaan, carruurtiina anunba aabbawa. Fataqu llaaha cibaad allah, addoomi ilah, ilahay ka cabsada. Wa aciinuunii calaa anfusikum, naftiinnana iigu gargaara, bikafiha canii, inaad iga qabataan, yani inaydaan xumaan samaynin. Leela qofka hadduu waa kan isagu yidhi qofkii xumaan sameeyo baan anigu qabsanayaa, dee naftiinna uun idinku igaga filaada. Qofku waxaa la yidhi sidiisaba qofka bani aadamkaa haddaad rabto inaad wanaag samayso, dee waa inaad jaarkaaga iyo saaxiibadaa iyo dadka wanaag ugu gargaar, oo waxaad ku caawin karta ku caawi, ama tala ha noqoto ama xoola ha noqoto, ku gargaar. Haddaad kari weyda intaa, dhibaatadaada un ka hayso, adigu naftaada dhibaatadeeda uun dadka ka haysa, taasaa sadaqa kuu noqonaysa, inaad dhibkaaga cidna aadan dhibkaaga gaadhsiinin oo lagaa nabadgalo. Ninkaa hebel ama gabadhaa heblaaya, wallah waa qof dadkao dhan ay ka nabadgaleenoo iska miskiina, cidna waxba kuma sameeyo, bas intaa un iska ahaw. Haddaadan aad kari weyda inaad wax u qabato dadka. Waaciinunii calaa nafsi, naftaydana iigu gargaara buu yidhi, bilamri bilmacruuf, wanaagga inaan dadka gaadhsiiyo, wanahyi can ilmunkar, xumaantana aan u diido, wa ixdaari nasiixatan, diyaar baan u ahay wixii waana ah, fii maa wallaani illaahu min amrikum, wixii arrintiina Ilaahay ii dhiibay. Aquulu qowlii haada, sidaasaan idin leehay buuri, wa astakfirullaha lii walakum, Ilaahayna dembi dhaaf baan anigii idinkaba idiin weydiinayaa. Aad uu ula hadlayo oo dardaaran ah weeyaan. Waxyaabaha aynu ka soo qaadanayno Cumar bin Khadaab waxaa ka mid ah mid cadaaladiisa ka mid a iyo hal qodob oo asxaabta waaweyn buu u diiday inay Makiya Madiine dhaafaan. Asxaabta raggan iminkaan leenahay asxaabulbeder bay ahaayeen, wuxuu ku odhan jiray Makiya Madiine meelaan ahayn ma degi kartaan, oo dhulalkii la furtay oo dhan Ilaa xataa markii Masar la gaadhay, Falastiin, Ciraaq, ilaa Bershiya, Iiraan, dhulkaasoo dhan la furtay, wuu u diray ciidamada, way tegeen. Sacad bin Waqaas buu dagaalkii Qaadisiye u diray. Dagaalkii Qaadisiye waa la guulaysto, Madaa'in baa la furtay. Markii la yidhi warqad buu ka daba diray, soo noqo buu ku yidhi Sacdow, soo noqda. Wuxuu u diray Masar ciidanka Falastiin laga diro, 4000 bay ahaayeen markii hore, Camar ibn Caas baa hogaaminaya. Markii dambe haddana afarka lagu daro, 8000 bay noqdeen. Haddana mar dambe xoojin laga dabageeyey ay ku jiraan Cabdillaahi binu Zubayr iyo aabihii Zubayr binu Cawaam iyo raggaas ay ku jiraan. Markii uu maqlay Masar waa la furtay, Zubayr iyo wuxuu ku yidhi soo laabta, iyo Cabdillahi binu Cabaas iyo soo noqda buu ku yidhi. Raggii waaweynaa marka, Dalxa iyo Zubayr iyo Siciid binu Zayd iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo baa ku yidhi: Cumarow, maxaad noogu diidaa inaanu dhulkaa Ilaahay ee barwaaqadaa diinta gaadhsiino oo aan dadkaa cusubee maaragtay dhulka la furtay aanu degno? Waxaan idinku diidaa buu yidhi hal sababun, hal arrin baan idinku diidaa buu yidhi. Arrinkaan idinku diidaa waxa weeyaan, hadduu midkiin Ciraaq dego buu yidhi, midna Shaam dego, midna Masar dego, midna waqooyiga Afrika uu dego, waxaa la odhan doonaa buuhi dadka aad la degtaan: Allah, ninkan hebel soo markays waa 10kii jannada loogu bishaareeyey, oo bal nin jannada loogu bishaareeyey baa ina dhex joogo. Qolada koowaad saasay idin odhan doonaan buuri. Wixii aad wanaag gaadhsiiseenna way qaadanayaan. Jiilka labaad ee soo kacaay way ku faani. Qola waxay odhan doonaan buuhi annaga Zubayr baana soo gaarsiiyey, qolana Dalxana soo gaarsiiyey, qolana Cali baana soo. Dabadeedna tartan bay idinka idin gelin buuhi. Tartankaas wuxuu keeni doonaa buuhi in laysku laayo hadhow, oo asxaabigayga kaa fiicnaaya, kaayaga kaa fiicnaa, in laysku laayo ayay noqon doontaa buuhi. Qodobka labaadaan idinku diidanahay buuhi inaad tagtaan meelahaas, taladiinaan u baahanahay buuhi, dowladdan idinku wasiiraad ka tihiin, marka inaad taladii igala fogaataan maaha. Kolba wixii culusa yimaada waa inaan halkan ku wada tashanna buuhi. Sidaasaan idinku diidayaa buuhi inaad tagtaan meel ka fog Xijaas ka fog inaad tagtaan, saasaan idinku diidanahay buuhi. Taas waa mid. Midda kale, cadaaladdiisuna waxay ahayd Camar bin Caas buu ka dhigay guddoomiyaha gobolka Masar, oo isagu nidaamka maamule uu sameeyey. Waxaa jiri jiray guddoomiye gobol, taliyo ciidan iyo guddoomiyaha maxkamadda. Saddexdaasaa maamulka gobolka joogi jiray. Marka saddexda nin, ninka guddoomiyaha maxkamaddaabaa ugu sarrayn jiray, oo ashkatada iyo waxoo dhan loola noqonayo, cidda uu isagu xukumana khalaas bay ahaan jirtay. Taliyaha ciidamaduna nabadgelyadunbuu mas-uul ka yahay, kan kalena maamulkiibuu mas-uul ka yahay. Marka Camar binu Caas oo guddoomiyihii gobolkaa, waxyaabaha uu markaa kusoo daran waxaa ka mid ahaa sanad kasta marka lasoo xajiyayo, guddoomiye kastoo gobol waa inuu dadka gobolkiisa kasoo xajiyayo soo raaco oo uu Cumar soo maro. Hadduu Maka joogana Maka ugu yimaado, haddii uuna Maka markaa isagu teginna Madiine ugu yimaado, oo dabeedna warbixintii gobolkiisa u bixiyaa. Kuma daynaya isaga guddoomiyahan keliya, wuxuu wareysan jiray dadka gobolka ka yimidana uu wareysan jiray. Wuxuu odhan jiray: ka warrama dhulkii, sidee lagu ahaa? Way ka warramayaan. Guddoomiyihiina ka warrama, dadkii way ka warbixinayaan. Hadda ha qarinin odhanayaa wax khalada hadduu idinku sameeyey. Waa iminkaad dhowdihiinaynu wada joognaaye, idinku wixii khalad uu sameeyey ii sheega. Dee qolooyinka qaarkood iska fitnoolayaal bay ahaayeenoo waxay u raadin jireen xumaan bay u raadin jireen. Qaarna waa daacad bay iska ahaayeenoo waxay odhan jireen: ma anagu ninkaa hebel wallahi wax xumaana kuma ogina, saasay tahay. Marka Camar binu Caas ayaa isagoo magaalada Fustaad ba waxa u ahayd Aliskandariya markii hore ahayd, markii dambena Fustaad bay magaala madax u ahayd. Labada magaalo mid lagu qabtayba tartan fardeedoo yaa la qabtay. Inaanu Camar binu Caas dhalay iyo inan Qibdi ah oo masaaridii meesha loogu tegay kiristaanka ah ayaa tartankii wada galay, isku soo hadhay. Kii Qibdiga ahaabaa badiyey. Hadda Camar binu Caasna uu daawanayaa tartanka la soco. Dabadeed inankii Camar binu Caas uu dhalay baa dhirbaaxo u taagay ninkii miskiinkii Qibdiga kiristaanka ah oo sideed iga badinaysaa buu ku yidhi. Miskiinkii oo dhabanku xanuunayo baa Camar bin Caas u yimid oo ku yidhi: war inankaagii aan wada tartamayna saasuu ii galo, wuu i dharbaaxay. Camar waxbuu ka soo qaadi waayey. Ninkana wuxuu maqlay hogaamiyaha muslimiintu cadaaladdu sameeyo. Wuxuu yidhi marka reerkiisii buu ku yidhi: sanadkan dadka xajka muslimiinta tegayaan raaci, Cumar bin Khadaab baa ninkan kusoo ashkataynay isagiiyo inankiisaba.
Reerkii baa ku yidhi, waryaa, war waa Allaha isku gelin, ninkan haynagu doondoonin, haddaad imika isku soo ashkatayso berri waa lanagu soo celinayo, inagun buu dili doonaaye, nagadaa warka. May buu yidhi, hogaamiyowga cadaalad baa lagu sheego, anigu ma daynaya buui, waan kusoo ashkataynayaa. Ninkiibaa dee xajkii markii la tegay buu Cumar bin Khadaab ugu tegey Madiina. Markaasuu yihi, Cumarow, hogaamiyahaagu saasuu igu sameeyey, intaan wiilkiisa tartanay oon ka badiyey, uu dharbaaxay, wuu isagiina waxba iga qaban waayay. Sidaas miya ahaa? Dadkii reer Masarna waa la wadi haa, tartankaas wuu jiraa la yidhi, ninkana waa la dharbaaxay. Camar bin Caas loo yeedhaa la yidhi, masaajidkii baa loogu yeedhay. Ninkiina wuu joogaa. Ninkan maad garanaysaa la buhi Camar bin Caas? Haa, waan garanayaa buuri. Maxaad ku garanaysaa buuri Cumar? Waxaan ku garanayaa buuhi inuu tartan fardeed ka qayb galay oo wiilkayga uu ka badiyey oo wiilkayga uu dharbaaxay, wuu igu soo ashkatooday. Ee markuu igu soo ashkatooday maxaad qabatay buuri? Waxba maanan qabanin buuri. Kolkaasu wuxuu ku yidhi hadal taariikhda galay buu ku yidhi, mataa istacbadtum waqad waladat ummahaatuhum axraaran, goormaad dadka addoonsateen buu ku yidhi Camarow, iyaga hooyooyinkooda iyagoo xoray dhaleen. Warsoo ninkan ma ahayn buu yidhi ninka kuu aargudi waayey, dharbaaxo ku fuji buu yidhi daanka, adiguna iyadoo halkaa muslimiintao dhan ay ku wada arkayaan oo masaajidka la dhex jooga daanka ku fuji buu yidhi. Dee amiirulmuminiin isaga ma ahayn buu yidhi ka dharbaaxada igu dhuftay, inankiisu ahaa buu yidhi. Dee inankiisi soo kan taagan maaha, daanka ku fuji buu yidhi, isagaba ka jaro dharbaaxadaadii. Dee ina Camar bin Caas baa lagu belbeliyey masaajidka dhexdeeda. Camar bin Caasna inta koofiyaddii laga qaaday baa lagu yidhi, khaladkaasoo dhan adigaa sameeyey, haddaad halkaa xukunka kusoo dhammayn lahayd ma waxaa noo iman lahayd baa la yidhi inaad dadka san oo kale loo waxeeyo. Mar dambe haddii la maqlo cadaalad daraa meesha aad joogto ka dhacday oo hal qof iyo cadaalad darro ku sameeyey, iska jir baa la yidhi, halis baad ku jirta adiga laftaada. Camar bin Caasna wuxuu yihi, waa run weeye, anaa khaladka sameeyey buui, inaan wax ka qabtay ahayd. Marka guddoomiye kasta, wasiir kasta, isaga dee golo wasiir baa jiray. Waxaa jiray wasiirka gaashaandhigga, waxaa la odhan jiray wasiir diiwaan, waxaa la odhan jiray diiwaanuljundi baa la odhan jiray, maaliyaddaa jiray, khasnadhayaa jiray oo ka bangiga ah, waxaa jiray ka amru bilmacruuf wanahyi cala almunkar, iyo maxkamadda maamulka maxkamad la yidhaahdo oo ka wada sarreysa maxkamadaha gobolka iyo tu walba, oo ninkii Maxamed binu Maslame reer Madiina uu madax ka yahay. Maxkamaddaasi cidday faraha u qaadana ee baadhitaan ay ku samaysa hadday ku hesho khalaas. Iyada Maxamed binu Maslame loo diri jiray meel walba, ama isagaa dad dirsan jiray oo waxaa la odhan jiray halkaa gobolka Ciraaq, Kuufa ama Basra ama Bershiya, waxaad soo eegtaa maamulka halkaa ka jira, bal waxa ay siday samaynayaan. Guddi maxkamaddii oo ka socdo laba qof saddex qof aa imanaya, cidna uma soo sheegayaan, lama oga, iyagoo magaala madaxda dhex fadhiyan baa la arkayaa oo dadka wareysanaya. War nimankiina dadka wareysanaya maxaad ahayd? Maxkamaddii maamulkaan ka soconna, maxkamaddii maamulkaan ka soconna haddii la yidhaahdana madax oo dhani saasay iyo isku wada gariiraya, khalaas. Kolkay hadday meeshu meel goob dagaal iyo wax ku dhowdahay, waxay odhanayaan ninka mas-uulka ka ah, hebelow, waxbaad isdhaadhaafiso, waan ku garan weyneeye, Madiine kaalay, Madiina lagaa rabaa adiga, hebella talada kusii wareeji, khalaas. Marka halkaa maamulku waxay yidhaahdaan maamulka halkiisa meel aad buu uga adkaa, meella uu ka jilicsanaa, oo halkaa la xisaabtanka nimanka madaxda wuu ku adkaa, dhinaca kalena uu ka jilicsanaa maamulkiisu Cumar bin Khadaabo. Ninku guddoomiyaha gobolka ah ama wasiirka ah inuu wax kasta uu maamulkiisa ku wanaajinayo sameeyo, cidna dib uguma noqonayo, cidna ma weydiinayo, ma odhanaynin khaliifkii waa amiirulmuminiinkii waa kugu qabsanay ama cid kale, waa isagu go-aanku gaadho ayuu ku dhaqaaqaya qofku. Halkaana uu uga jilcin jiray. Marka waxaa lala muwaayacooday maalinta Salaasada 22 ahayd baa nidhi bishaa sanadii 13aad. Wastashhada, wuxuuna geeriyooday Cumar 26 Dulxaja, 26kii bishi Dulxaja sanadii 23aad, 13, 23, 10 sannadood soo maaha. Fa kaanat muddatu khilaafati Cumar radi allahu canhu, waxay ahayd khilaafada Cumar muddadeedu 10 siniin, 10 sannadood, wa 6 ashhurin, 6 bilood, wa bidcati ayaamin, iyo dhowr maalmood. Marka 3 maalmood bay dadka qaarkood yidhahdaan.
Wa min axsani maa qiila can Cumar wa khilaafatihi, waxa ugu wanaagsan waxa laga yidhi Cumar iyo khilaafadiisii, qowlu Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu, Cabdillahi bni Mascuud hadalkiisa ka mid a, xaysu qaala, uu yidhi: raxima allahu Cumar bn Khadaab, Ilaahay ha u naxariisto Cumar bn Khadaab, kaana islaamuhu fatxan, islaamnimadiisii hore ee Maka kolkuu ku islaamay waxay ahayd furashay ahayd, wa hijratuhu nasran, qaxootinimadiisiina guul bay ahayd, wa imaaratuhu raxmatan, imaaradiisiina maamulkiisiina naxariis buu ahaa. Dee maalintii hijrada kolkii lasoo hijroonayay iyo markii uu muslimay, markuu muslimay waa kaynu kasoo sheekeyn jiray wakhtiyadii hore. Abtigii waa Abujahl, Jahl walaashi baa dhashay oo uu sheego, u tago, ku yidhi: abti dhegayso, anu maanta laga bilaabo Maxamed baan raacay, diintiisaan ku jiraa, agtayda ha ku aflagaadaynin, haddeed iska ilaali, ma yahay sidii hore, may iska ka ilaali. Cuqba binu Abi Mucayd, Waliid binu Muqiira, odayaashii o dhan busaa u soo maray. Kolkaasay noqotay Maka iyo Cumaroo dagaalamaya. Maalintii hijradiisana dadku way wada dhuumanayeen, qof walba sahaydiisa iyo xoolihiisa iyo intuu ka dhuunto dhinac kale u baxo ayuu soo wareegayay si uu Madiine u tago. Isaguna intuu Kacbadii dawaafay, uu reerkiisii iska soo xidhxidhay oo uu soo fardihiisii iyo awrtiisii kusoo qaaday iyuu Kacbadii kusoo maray odayaashii oo fadhiya. Waryaada dhegaysta, buu yidhi, anigu Maxamed baan ka daba tegayaa, rasuulkii baan ka daba tegaya alayh salatu wasalaam, Madiinaan tegayaa, waa kan reerku ay xidhxidhan yihiin. Ninkii raba inay islaantiisu gablanto bannaanka kaga daba yimaado, uu iska dhaqaaji. Waa naga daaya Cumar, cidina naga daaya, ka daba tegi maayo. Si muuqata haddaba cad imaaradiisuna waatan aan arkaynaba naxariista. Waqad dakhala alislaam, islaamka waxa soo galay dhulka de ugu faraha badan xilliga dowladda Cumar bin Khadaab bay soo galeen. Fii mucdami albilaad almuxiidati biljasiirati alcarabiya, dhulka ugu badan ee jasiiradda Carabta ku hareereysan, fii cahdihi, xilligiisii bay soo galeen. Faqad tama fatxu kulli bilaadi Shaam, dhulka Shaam la yidhaah oo dhan muslimiintu kolkaasay la wareegeen. Marka Shaam waxaa ku yaalla Lubnaan imika, Suuriya, Falastiin iyo Urdun, afar dal baa imika ku yaalla, iyo qayb Turkiga ka mid ah, koonfurta Turkiga qayb ka mid a waa lagu daraa, waalciraaq wa Misra, iyo Ciraaq iyo Masar. Wa futixat Faris, Bershiya, Iiraan dhulkan la yidhahdana xilligaasaa la qabsaday, wa Armeniya wa Azerbajaan. Armeniya, Azerbajaan waa kuwa de Turkiga ka xiga iyaguna xaggaas Yurub baaba halkaa laga galayaa. Waqooyi bare bay Turkiga ka xigaan Armeniya, Azerbaijan, oo labadii maalmaha dhaweyd isku leen jireen Nagorno Karabakh, sooma xasuusataan? Xaggaasay ka xigaan halkaa dhulkana kolkaasaa la qabsaday. Wa Jerjaan, dhulka Jerjaan la yidhahdo, Jerjaantu iyadu waa xagga Eshiyada bartamaheeda marka loo sii socdaa la odhan jira. Wa bilaadi maa waraa nahri, iyo dhulka webiga ka dambeeya, webiga Sayxuun la yidhaahdo oo u dhaxeeya, xuduud buu iminka u yahay Afghanistan iyo Tajikistan, oo bartamaha Eshiya u maraa webigaasaa, xagga Shiinaha loo daba maray. Waa halka Turkiga, qabaa'ilka Turkiga halkii ugu horreysay ee muslimiinta ay isku arkeen wey. Kolkay webiga xaggaa u dhaafeen xilligaa Cumar binu Khadaab, iyo qabaa'ilkan Turkiga oo reer waliba meel iska degan yihiin oo amiirkooda iska leeyihiin, oo waagaa iyagu waxay caabudaan aynaan garanaynin. Horta Ilaahay mayna aqoonin, wax kale unbay caabudi jireen. Waxay yaqaaneen baa la yidhahdaa dadka Turkiga waagaa saddex shay: suldaanka reerka, ayga xoolaha u eega, iyo maaragtay dee waxa ay caabudayeen ee kale oo makhluuqaad kale ahaa. Iyo muslimiinta halkaa isgaadheen. Waa dad maaragtay aada dagaalyahaniin u ah oo dhogorta xayawaanka xidho oo qofku aanu qof caadiyaba ahayn oo meelo barafa ku noolo. Muslimiintii waa laisla kadeedmay. Mar alla markay arkaan nimanka muslimiintu inay dagaalyahaniin inay khatar yihiin, way ka yaacaan xaggaa iyo Eeshiyada fog baa usii yaacaan. Jiilaalkii ma bilaabmay, meel walba kaga soo baxaan. Iyagu jiilaalkii bay safgaranayaan, fardahoogu jiilaalkii way ordayaan. Kuwii muslimiinta fardahu ka yimaadeen xaggaa iyo Ciraaq iyo dhulka kulul ay ka yimaadeen iyo jasiiradda Carabta ka yimaadeen, fardi oo dhan wada dhintaba, maxay ku dagaalami? Marka waa inay magaalooyinka ku noqdaan. Waa la isla kadeedmay. Aakhirkii rag salaadiintooda ka mida iyo Dad waxgaradkooda ka mida Turkigii baa soo islaamay. Kuwii soo islaamay baa muslimiinta la soo xidhiidhay. Diintii markay arkeen bay reerahoodiina u sheegeen. Khalaas, sidiiba iyaguna dadka muslimiinta kaga mid noqdeen. Reerahoodiiba haddeed waxay noqdeen uun tusbax furtay ilaa iyo Jayna halka laga gaadho. Ilaa Jaynaba kolka hore qole iskideedeen bay ahaayeen. Wa futixat Darabulis, waxaa la furtay Tripoli, waa Libiya, soo ma arkaysa, qooyiga Africa, waa Barqa, iyo Barqa way ka sokaysaa, waxay ku taallaa Bangazi agteeday ku taallaa oo Afrika ah. Wa kaanat khilaafatu Cumar, khilaafada Cumar waxay ahayd saddan maniican, albaab weyn oo aan la dhaafi karin, amaama alfitan, fitanta dadka muslimiinta dhexdooda ka dhacday albaab aan la soo dhaafi karin bay ayay ahayd. Wa kaana Cumar nafsuhu baaban muqlaqan, Cumarna naftiisu albaab xidhan buu ahaa, albaab xidhan oo fitantaas xidhaya ayuu ahaa. Laa yaqdiru asxaabu alfitani dukhuul ila almuslimiina fii xayaatihi, intuu noolaa dadka fitanta wadaa ay nolosh mayna soo dhex geli karayna muslimiinta. Walaa taqdiru lfitani an tadila bira'siha, madaxana fitanta korba umayna qaadi karayn intuu Cumar noolaa fii cahdihi. Ama an istushhida, markuu dhintay la dilay radia allahu canhu, xataa zaala sadu, albaabkii yaa la furay. Wa xudima albaab, albaabkiina waa la jebiyey, alladii yamnacu asxaabaha min fitan muslimiin, fitanta muslimiinta ka celinaya, ifsaadihim, iyo in la xumeeyo. Waqad dakhalat alfitan alhawjaa, fitno meel loogu soo hagaaga aan lahayn ba albaabkii ka soo gashay, ka mawji lbaxri, oo sida mawjadaha badda oo kale ah, yaacaysa oo isku dhudhufanaysa, bacda istishaadi radi allahu canhu. Wanastamicu lihada alxiwaar alcajiib, u fiirso balada doodan cajiibka ee dhex maraysa bayna Cumar bin Khadaab wa Xudayfa bin Alyamaan radi allahu canhuma. Iyo Xudayfa bin Alyamaan, Xudayfa bin Alyamaan waa saaxibu siri rasuulillah, waa ninka sirta rasuulka hayay wey. Marka Cumar bin Khadaab iyo Xudayfa sheekadani dhex maraysaa, isagaa albaabkan iyo fitantan iyo waxa dhici doona ka sheekayn doona, Xudayfa ka sheekaynaya. Qaala Xudayfa bin Yamaan radi allahu canhu wuxuu yidhi: kunaa cinda Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, Cumar bin Khadaab baan ag joognay. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: ayukum yaxfadu xadiisa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fi lfitnati? Xadiis rasuulka ee fitanta sheegaya yaa xafidsan? U fiirsada oo Cumar bin Khadaab axaadiista dadka asxaabtu markay yidhaahdaan xadiiskaasaan rasuul ka maqlay, yaa kula ogaan buu ku odhan jiray. Abu Hureyre dhowr cisho unbaa Cumar agtiisa lagu yidhi xadiiskan Abu Hureyra wariye, kan Abu Hureyra, Abu Hureyre u yeedhan buu. Abu Hureyra loo yeedhay. Abu Hureyra xadiiskan intaasoo xadiis, xadiistii buu u tiriyey, kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa baan dad kala duwan ka maqlay, Abu Hureyra wariyey baa la leeyahay. Haddaad soo caddayn weydo dad kaloo asxaabta kula maqlay, u diyaargarow shaabuug in lagu garaaca buu ku yidhi maanta. Waaka Abu Hureyre oo dhexsani baxay, war xadiiskii hebel ahaa iyo xadiiskii hebel ayaa ila maqlay. Ninkii farta taagaa asxaabta, aniga kaalay, adiga kaalay, adiga, koox dhan isagoo wada u keenu yihi Cumarow, raggan oo dhaniba way ila maqlay. War ma la maqasheen xadiistaas? Axaadiistii baa la akhriyay. Haa, waan la maqlay bay dhaheen. Wallahi saasaad ku nabad gashay buuri. Intaa muxuu ka digtoonaanayaa? Inaan nebiga lagu been abuuran. Ta raggan inayna ku been abuuran wuu garanayaa, laakiin dad fara badanoo soo muslimay oo cusub baa jooga dhulka hadda, dadkiibu wax tusayaa inaan cidna loogu dul qaadanayn. Kolkaa wuxuu yidhi, faqultu, waxaan idhi Xudayfa: ana axfiduhu, anaa xafidsan, kamaa qaala, siduu yidhi. Qaala, wuxuu igu yidhi: haati, lilaahi abuuka inaka la jariid, lilaahi abuuka, Allah Allah aabbahaaya buu yidhi, adigu nin dhiiran baa tahay. Hadday ciidu markaad furi weyda Xudayfana waa lagu qabsan xadiiska la soco. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: samictu rasuulalahi sal alla alay slam yaquul, rasuulka ole baan maqlay, fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi. Fitanta ama dhibka qofka lagu dhibo reerkiisa, xoolihiisa ama naftiisa ama caruurtiisa ama jaarkiisa, shantaa lagu dhibo, yukafaruha waxaa lagu dhaafaa alsiyaamu, soonka, de kanaan soomanahay faralka ama ka sunnahaba uu noqon, wasalaat, salaad, wa sadaqatin, sadaqa u bixiyo, waalamri bilmacruuf, wanaag uu dadka u sheego, wanahyi can ilmunkar, iyo xumaantuu dadka u diido. Saasaa lagaga dhaafaa fitanta ninka uu reerkiisa maaragtay iyo xoolihiisa iyo naftiisa iyo jaarkiisa iyo carruurtiisa ka soo gaadho. Fa qaala Cumar baa yidhi: laysa hada uriidu, kaama doonayo buuri, fitanta noocaasa ma sheegayo. Inamaa uriidu alfitan, fitantii baan sheegayaa, allatii tamuuju, yani isku rogrogaysay, Ka mawji lbaxri, sida badda mawjadaheedoo kale fitantii isku rogrogaysaan sheegayaa buuri. Ee tan yaree masaakiinta ee qofka ku dhacaysa kuma sheegaya buuri. Qultu waxaan ku yidhi uri, maa laka, maxaa kaa galay, walahaa iyo adiga, yaa amiir almuminiin, amiir almuminiin, adiga iyo fitantaa maxaa kaa galay? Ina baynaka wa baynahaa, adiga iyo fitantaas, baaban muqlaqan, albaab xidhan baaba idiin dhexeeya. Adiga iyo fitantaas sida badda mawjadaheega isku rogrogaysa albaab xidhan baa idiin dhexeeya. Qaala wuxuu yidhi Cumar, fa yuksaru lbaabu aw yuftaxu, albaabkaa maa la jebini mise waa la furi? Qultu waxaan idhi buu yihi Xudayfa, laa bal yuksaru, waa la jebini albaabka, waa la jebinaya. Albaab la jebiyey, haddii albaabka la jebiyey mafaa'ida guriga u taalla? Waa guriga in la booboon soo ma? Ilaa maalinkii sidii loo jebiye waa layna haystaa un. Marka albaabku wuu jaban yahay ilaa maanta. Qaala wuxuu yidhi, daalika axraa, Cumar baa odhanaya, daalika axraa, taas waxay mudan tahay an laa yuqlaqa abadan, inaan weligeedba la xidhin albaabka ah, xataa qiyaami saacati, ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacayso. Qaala Abu Waa'il, Abu Waa'il wuxuu yidhi, arraawi can Xudayfata, oo Xudayfe ka warinaya xadiiskan, hal kaana Cumar yaclamu min albaab, Cumar miyuu ogaa? Yani wuxuu ku odhanaya Xudayfu weydiinaya, Xudayfuna xadiis ka wariyey isagu Abu Waa'ilkani, albaabkaa miyuu ogaa Cumar? Qaala Xudayfa wuxuu uhi, nacam, haa wuu ogaa, kamaa yaclamu ana duuna qadina leyla, sida berri habeen inuu ka dambeeyo loo og yahay ayuu u ogaa albaabka Cumar. Ina xadiiahu, in xadatahu xadiian laysa bilaqaaliib, haddaad uga sheekaysa buu yihi xadiis warkiisa war aan khalad ku jirin. Qaala Abu Waa'il wuxuu yihi, fahibnaa nasalu, ina mare aan weydiine Xudayfata min albaab, Xudayfe aan weydiine. Faqulnaa liMasruuq, Masruuq binu Jadcaan baa la odhan jiro, taabiciintu ka mid ah waaweyn ragga culimada. Su'ila Xudayfata min albaab, war albaabka waa la weydiiyey buu yihi Xudayfa, Masruuq baa yidhi. Faqaala Masruuq lxudayfata, haa, faqulnaa liMasruuq, Masruuq bay ku odhanayaan, adigu Xudayfe soo weydiiy albaabka, yani adigaa ardaydiisiiya soo weydiiy. Faqaala Masruuq lxudayfa, man albaab, waa albaabkan la jebinaya waa kuma, albaabkaas waa kee? Faqaala Xudayfa wuxu uhi, huwa Cumar, waa Cumar laftiisa buu yihi albaabku, isagaaba albaaba dee isagun baana la jebinaya. Ina Xudayfa bin Lyamaan radi allahu canhu mutakhasis, Xudayfa bin Lyamaan wuxuu ku yahay mutakhasis asxaabta la dheera fii cilmi alfitan, cilmiga fitanta. Waqad faqaha hada alcilmi min rasuuli illahi sal slam, cilmigana rasuulka ayuu ka bartay akara min gayrihi min asaxaabati, asxaabta kale wuu kaga badnaa, isagaa kaga badnaa. Walihada yaquulu licumar radi allahu canhu, Cumar buu ku odhan jiray, ana axfaduhu kamaa qaala, ana axfaduhu, waan u xafidsanahay, kamaa qaala, siduu u yidhi, xadiiska siduu u yidhi. Wa Cumar yaclamu hada min Xudayfata, Cumarna arrintaa wuxuu ka ogaaday Xudayfa. Wayucrifu lahu, wuuna barayay. Wayusni calayhi biqowlihi, wuxuu ku ammaanayey hadalka lilaahi abuuk inaka la jari, hadalkaas yani Allah alla aabbahaaye waa adigu waad wax nin dhiiran baa tahay, yani ammaan bay yuu ka dhigayay buuri. Wa Xudayfa yuqadimu alcilma licumar radi allahu canhu, Xudayfana cilmigii fitantee uu yaqaanay ayuu Cumar u sheegay biana albaaba almaniic, albaabkaa adag, huwa aladii yamnacu, ka celinaya, tadafuqa alfitnati cala almuslimiin, inay dhibaata muslimiinta ku dhacdo, wayaxjusuhaa canhum, ee ka hor jooga, ana hada albaab almuqlaq, albaabkaas xidhan, lan yuftaxa, inaan la furaynin, fatxan dabiiciyan, furid caadiyon inaan la furaynin. Ilaa hadday qolooyinka fidooyinka ku dhaafi lahaayeen waa marun baa la xidhi lahaa, baxaysu yumkinu iqlaaquhu, suuragal tahay in la xidho, walaakinahu sayuksaru kasran, waa la jebin doonaa, wa sayataxadamu taxtiiman, wuuna burburi doonaa albaabkaas. Wa hada macnaahu, macnihiisuna waxa weeyaan annahu lan yuqlaqu bacdu, lama xidhayo albaabka ah xataa qiyaami saacati, ilaa qiyaamuhu ay ka dhacayso. Hada maa fahimahu Cumar, siduu Cumar u fahmay, ay ana alfitnata satabqa muntashiratan, fitantu way jiraysaa, daa'icatan bayna almuslimiina, muslimiintay ku dhex faafi, lan yatamakanuu min isaalatiha, ma joojin karaan, aw tawaqufiha, ama inay maaragtay baabi'iyaan, ama inay joojiyaan, aw alqadaa caleyhim, ama inay tirtiraan ma karaan. Waa adinka arkaya maanta muslimiinta waxaa haysta. Haddaad idaacad dhegaysato ama telefishina daawato ama aad website akhri tiraahdo, meesha wax lagu laynayo wax lagu dilay waa dhul muslimiinu.
Waabaa la qarxiyey, waxbaa la dilay, waxbaa la shiday, waxbaa la waxeeyey, waa muslimiinta. Waxbaa la soo saaray iyo waxbaa la hagaajiyey iyo sicir baa kordhay iyo waxna adduunyada kaloo maad ka maqlay, xagga kale, dhinaca kale maad ka maqlay. Soomaalida fitantii oo socota soo warba ma arkaysa inay tahay. Waxay isdilayaan weliba magacii muslimiinta ay wada leeyihiin, weliba waa magaca muslimiin baa wada wataa, muslimiin baa nahay bay leeyihiin. Kolkaasay dhiigga ku farxalanayaan oy boqolaal kumayaalaynayaan. Aaladaha wax lagu dilayaana maanta way ka badan yihiin aaladihii kale, way ka badan yihiin aaladihii kale, way ka khatar badan yihiin. Waagi hore seef iyo waran iyo leeb iyo baa wax lagu dilaya, midi iyo bay ahayd. Ee iminka waxa weye de intayna masaajidka fadhida, Ilaahay ma qadareba hal mar layna kiciniba, so waan tegaynaaba gebigeenuba, waxba inagama soo hadhayaanba, dadkiiba lama arkayaba. Waa mushkilad weyn, mushkilad weyn wey, dhibaato weyn oo jirto wey. Marka mar kastoo dowlad yaroo islaamiga ay waxoogaa madaxda muslimiinta mid kamid yahi ama qaar kamid yahi ay wax yaroo wanaaga isku soo hagaajistaan, isku keenaan, waa la wada dhawaaqi: alla balaayaad kacdaya inaga qabtaay sidan. War miskiinku isaguba dhulkiisi iyo dadkiisa unbu hagaajisanayaa, idinku saad kuwiina u hagaajisateen bu isna u hagaajisanaya, ka hadha ma jirto. Afka qaylada la qaylay lama joogsanaya. Bal imika u fiirso, Turkiga dalkaa la yidhaahdo iyo Maraykanku weligoodba saaxiibbay ahaayeen tan iyo dagaalkii koowaad wixii ka dambeeyey. Dagaalkii koowaad, khilaafadii markii la tirtiray, Cusmaaniyiinta markii la tirtiray wixii ka dambeeyey, xulafay ahaayeen. Kii labaad, dagaalkii labaadna way wada galeen, Jarmalku way la wada dagaalamayeen. Maraykanku wuu deganaa dhulka Turkiga. Maantana col bay yihiin. Maxay ku coloobeen? Oo dee ninkii Turkiga joogay baa yidhi: "War waa annaga taladeedu halkaa kuma jirta, halkanay ku jirtaa," buui. Kolkaas imika wuxuu leeyahay 1915-kii maxaa ka soo wareegay? 1915-kii 106 sano, 106 sano ka soo wareegtay, soo maa? Ayaa dowladda Cusmaaniyiinta markii la dagaalkii koowaad la dagaalamayay baa qoladan Armaniyiinta la yidhaahdo gobol ka mida dowladda Cusmaaniyiinta ay ahaayeen. Jabhaday sameeyeen, Ingiriiskaa siin jiray hub iyo Faransiiskiibaa hub iyo siin jiray. Markaasaa lagu odhan jiray: "Dowladdan aad la joogtaan la dagaalama." Waa nimankii 800 oo sano dowladda kusoo hoos noolaa ee aan weligood diintoodii iyo kiniisadoodii iyo meeshooda midna laga taabanin ee lagu diraya maanta nimankii ay walaaladood, gabdhahoodana hataa wada Turki baa wada guursaday. Way la dagaalameen. Magaalo Waan la yidhaahdo koonfurta Turkiga ku taalla, hal maalin keliya 15,000 oo qof oo muslimiin ay ku dileen. Waan 15,000 oo qof oo muslimiin ay ku dileen. Nimankii markay saa u laayeen, iyagiina de ciidankii baa laayay, ciidankii dowladda ayaa iyagana gamta u joogsaday, jabhadoogii mooyi tire la dilay. Iminka Maraykanku wuxuu adaygan Biden wuxuu saxeexayaa heshiis sanadkii hore Kongareesku uu ansixiyey, nimanka la yidhaahdo Armaniyiinta Cusmaaniyiintu way baabi'iyeen, waa genocide bay ku sameeyeen ama maaragtay maxaa la yidhahdaa, xadgudub bay ku sameeyeen. Faransiisku hore isagu arrintaa u ogolaadayba ka yare dib jirka ee maaragtay rasuulka caaye iyo muxuu ahaa iyo baarlamaankiisuba horey u ansixiyeen. Maraykankuna golaha odayaashu u ansixiyey. Iminku odaygu waan saxeexayaa leeyahay. Shalay buu iyo daraad miya midkood buu telefoon intuu Erdogan kula hadlay buu ku yidhi: "Waan saxeexayaa aniguna hadda, waxaan odhanayaa halkaa qolada waa de weligaaba saxeex," buu yidhi. "Waxbaa la laayay baad ku leedahay," buu yidhi. "Annagu waxay laayeen baan naqaana, annaguna waxaan layna waan garanaynaa waxay kala ahaayeen. Adigu iska wad," buu yidhi, "waxaad doontaba samee." Maxaa la isku diidaya hadda imika maad garanaysaa? Wax kale maaha, 60% wax ku dhow ayay ciidamadii Turkigu ka kaaftoomeen dibadda inay hub ka keensadaan, iyagii baa samaysta. Ha diyaaradahan F-35 la yidhaahdo iyuu diiday Maraykanku inuu ka iibiyo Turkiga, way koobiyeeyeen. Tii muxuu ahaa bahashan bilabayloodka ahayd 2009-kiibaaba naga iibi ku yidhahdeen, wuu u diiday. Imikana waa kuwa soo saarata ugu casrisan adduunka. Dee waxaan laysku haystaa wax kaleba waa tiknolojiyadan. Seed u soo saarteen? Anaad shalay ii baahnayda, maxaad maantana iigu baahan weyday? Oo de maxaan kuugu baahanaya? Ma adaan goorarbu hoos joogaya? Intaaba hadduu qofka muslimka yidhaha bes, halkan baa laga sii wadaya. Marka waa laakiin de waxba kama qaadi karaan oo isagii baa u baahanba. Hadduu halkaa Ruushka iyo Shiinaha iskala xidha isaguna maxay isagunbaa ku liita. Wanuqariru huna ana Xudayfata radi allahu canhu laa yuqariru hada min cindihi. Waxaan Halkan kusoo ku qarinaynaa Xudayfa inaanu isagu aqoontan wuxuu isagu uuna u go-aamiye ayna ahayn, walaa yatawaqacuhu tawaqucan, oo unu isleeyahy walaahi waxaas way dhici doonaan malaha ma aha. Fa huwa laa yaclamu algeyb. Xudayfa ma oga de geyb. Ina Xudayfa mutakhasis fi cilmi alfitan, yani waan soo sheegnay taas. Ay xadatuhu xadiidan saxiixan saadiqan, yani xadiis waxaan uga kaaga warramayaa buu yihi run ah oo saxa, laa uqaalid walaa ukaadib fiih, aanan waxba khaldaynin, beenna aanay ku jirin, liannanii samictu min rasuli lah sal sl, rasuulkaan ka maqlay, maaha waxaan samaysanayo. Uma ina Cumar yaclamu alxaqiiqata alatii akhbaraha biha Xudayfa, Cumarna wuu ogyahay xaqiiqadan uu warramay Xudayfa. Wa yaclamu anahu huwa albaab alladii yuqlaqu amaama alfitan, inuu yahay albaabka fitanta xidhaysa inuu isaga yahay Cumar wuu ogyahay. Ay ana Cumar yaclamu ana khilaafatahu baabun maniic, khilaafadiisu inay tahay albaab weyn oo joojinaya tadafuq alfitnati cala almuslimiin, wa ana alfitana lan taqzuwa almuslimiin, fitantuna inayna muslimiinta kusoo duulaynin athnaa khilaafatihi wa cahdihi wa xayaatihi, intuu nool yahay iyo khilaafadiisu intay jirto ma kuma soo duulayso. Wa ana Cumar yaclam, wuxuu og yahay Cumar, annahu sayuqtalu qatlan, in la dili doono og yahay, de waa sayastashhid, waa loo sheegay. Wa ana acdaa hada diin sayatamakanuuna min qatlihi, cidda cadowga islaamka u yihi inay u suuro gali doonto inay isaga dilaan. Wasayalqa Allaha shahiidan calaa aydiihim, shahiid buuna Ilaahay kula kulmi doonaa oo sabab ay u noqonayaan. Wa cindaha satadafaqu alfitanu cala almuslimiin, muslimiinta markaasay fitantu kusoo jabaysaa, ay kusoo daadanaysaa. Waxaa isbahaysan baa la yidhi Beershiyaanka dowladdoodii oo la jebiyey oo la baabiiyey, oo markaa malaha dhowr magaalo un waxaa uga hadho, boqorkoodina iska qaxooti buu xilligaa yahay, Yazdijirj ninkii la odhanayay qaxooti buu noqday. Marka kuwaas iyo nimankii Yuhuudda ahaa oo dee jasiiradda Carabta waa kuwii ku hadhanaa, gaar ahaan Khaybar oo kale waa kuwii kasii shaqayn jiray. Cumarna wuxuu ku yidhi laba diimood jasiiradda Carabta kama jirayaane, meeshaad Ciraaq ama Suuriya ama Masar ka degi lahaydeen calaamadsada, iskagana guura halkan. Sahan bay dirsadeenoo waxay idhaahdeen Ciraaq baanu dhul sida Khaybar u egoo ka qurux badan oo maarata kusoo aragnay, dhulkaana sii. Waa dhulkii baa la siiyey, halkii bay u guureen, iyaguna way ku jiraan. Roomaankii oo ciidamadoodu dee iska difaaci kari waayeen ciidanka muslimiinta, iyaguna maqlay isbahaysigan labada qolo, iyo iyaguna saddex ku ah, saddexdaa qolaa isku bahaystay. Marka waxaa yidhi dagaal la iskagama celin karaya nimankane, si kale waa in arrintooda loo xaliyaa. Sida loo xalinayana marka waa inay noqotaa dee cid islaam muslimiinta kusoo dhex dhoomataa inay midida ku dhufato markaa oo islaam muslimiinta la joogta, sidaa mooyaane si kale laguma dili karaa la. Halkaasaynu ku joojinaynaa maanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.